Wacan, halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada warka maanta waxaa ugu waaweyn: Uhuru Kenyatta oo dalab cusub oo ku saabsan kiiska muranka badda hordhigay Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Puntland oo si cad u sheegay inuu aadayo Kismaayo, awoodna aysan u lahayn dowladda Soomaaliya in safarkiisa ay hor istaagto. Xaaska uu ka dhintay guddoomiyihii gobolka Banaadir oo mar kale lacaga fara badan madaxeeda lagu kala qaatay, cidda lacagtan bixisay, habka ay ku timid iyo xasarad ka dhalatay oo taagan hadda ayaan idinla wadaagi doonaa. UK oo war deg deg ah ka soo saartay xaaladda amni ee Soomaaliya, digniina u dirtay muwaadiniinteeda ku sugan gudaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale daawan doontaan Somaliland oo diyaarado hub ah ka dejisay Hargeysa iyo Puntland oo wadnaha farta ku haysa waddan ka bixiyey hubkaasi oo lagula dagaalamayo Puntland ayaan halkan idinkugu soo gudbin doona. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Mar kale kulanti wanaagsan, waan kusoo dhoweynayaa daawade. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe, kadibna fura gambaleelka si haddee jeer aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in Kenya ay sii wadi doonto sidii xal saaxiibtinimo loogu heli lahaa muranka xuduudda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Khudbaddii uu ka jeediyey Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayuu ku soo hadal qaaday muranka xuduudka badda ee Soomaaliya iyo Kenya, waxuuna sheegay in dowladda Kenya ay sii wadi doonto in ay wadahadal kala gasho dowladda federaalk Soomaaliya, una dadaaleyso in xal waara oo saaxiibtinimo loo helo khilaafka xuduudka badda ee labada dhinac u dhexeeya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in uu soo dhoweynayo go-aankii Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowda Afrika ee 3dii Sebtembar ay Soomaaliya iyo Kenya ugu yeereen in ay labada dal waanwaan ku dhex marto magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya si looga wada hadlo muranka labada dhinac ee badda. Waxaana rajo weyn ka qabaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay aqbali doonto, diyaarna ay u tahay raadinta xal waaraha oo la wada aqbali karo loo helo muranka xuduudka badda, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale waxa uu ka hadalay in rajadiisa ay aada u fiican tahay, uu doonayo in looga wada hadlo labada dhinac muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya ka wada dhexeeya, taasi oo uu ku sheegay inay tahay mid rajo badan hadda Kenya ay ka qabto in Soomaaliya miiska wadahadalka ay ogolaatay in lagu xaliyo muranka badda ee labada dhinac. Horey kulan ugu dhex maray magaalada New York ee dalka Maraykanka madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale hogaamiyaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xan hoose oo ay heshay shabakada falanqeynta wararka waxa ay sheegaysaa in laga wada hadlay arrimaha muranka badda, iyadoona madaxweyne Farmaajo uu ku xiray hal shuruud oo keliya in meel ka baxsan maxkamadda cadaaladda ICJ looga wada hadlo arrimaha muranka badda, taasi oo ahayd in Kenya ay meesha ka saarto islamarkaasina ay ku garabsiiso dowladda Soomaaliya sidii looga takhalusi lahaa oo looga wareejin lahaa hogaaminta Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrintaasi oo aad kaga cagajiiday madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in xayiraada dowladda Soomaaliya ay saartay Jubbaland ay tahay sharci darro, islamarkaasina ay baal la marsan tahay dastuurka dalka iyo awoodda uu u siinayo maamul goboleedyada dastuurka. Waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa waxa uu ku sheegay in hawada Soomaaliya aysan ahayn dukaan qof leeyahay, islamarkaasina ay tahay hawo sharci ku dhisan oo sharci lagu maro. Madaxweyne Deni oo ka mid ah madaxda lagu casuumay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, balse ay saamaysay xayiraada la saaray duulimaadyadii Kismaayo, ayaa waxa uu sheegay in mowqifkiisa aysan waxba iska bedeli doonin uuna ka qaybgeli doono caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee lagu wada in lagu qabto magaalada Kismaayo. Runtii hawada Soomaaliya ma ahan dukaan qof leeyahay, waa hawo sharci ku dhisan oo sharci lagu maro oo qawaaniin caalami ah leh. Aad baan uga xumahay in xadgudub dastuur uu dhaco. Suurtagal ma ahan in wax dastuurka ka baxsan dadka lagu amro. Waan tegayaa, cidna igama celin doonto.
Waan ka qaybgalayaa xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Juba, waa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland ayaa difaacay heshiiskii maamulkiisa uu la galay shirkado laga leeyahay Imaaraadka Carabta, isagoona caddeeyey in mas-uuliyadda loo dhaariyey ay ka mid tahay inuu hormariyo deegaanada Jubbaland. Waxa uu sheegay Imaaraadka Carabta in kaalin weyn ay ka qaadan doonaan dib u dhiska dalka iyo sidoo kale soo celinta bilicda deegaanada Puntland, ayna tahay mas-uuliyad saaran isaga, loona dhaariyey in uu hormariyo Puntland, islamarkaasina mashaariic horumarinadu aada u fara badan laga fuliyo. War ay heshay shabakada falanqeynta wararka ayaa waxa uu sheegayaa in xasarada xoog leh ay ka dhalatay lacago iyo hanti kale oo madaxeeda lagu qaatay xaaska uu ka geeriyooday, Allah u naxariistay, marxuum Injineer Yariisow. Marwada ayaa waxa ay sheegtay in aysan ogolaan doonin magacdil lagu sameeyo sharafta ay leeyihiin qoyskooda, islamarkaasina magacooda aana lagu qaadan waxyaabo been abuura. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa amray dhowaan in gaari nuuca xabaddu aysan karin oo bullet proof la siiyo haweeneyda uu ka geeriyooday, Allaha u naxariistay, guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow. Balse waxaa taasi is hor istaagay, sida xogo hoose aynu ku ogaanay, saameynna ku yeeshay nin la sheegay in lacaga uu ku lahaa guddoomiye Yariisow, Allaha u naxariistay, oo gaariga gacanta ku hayay, kaasi oo sheegay in lacagaha ilaa la siiyo gaariga uusan bixi doonin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa jeeg ku qoray lacagta, amreyna in laga soo qaado bangiga dhexe, balse waxaa la sheegay in lacagtii markii lasoo qaaday aan ninkii gaariga hayay loo geynin oo la musuq maasuqay. Dhaqaalaha waxaa jeebka ka gashtay, sida la sheegay, sargaal si weyn ugu dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo aan magaciisa la shaacinin. Hase ahaatee, xaaska Yariisow ayaa sheegtay inaysan u dulqaadan doonin jaa-ifada reerkooda lagu sameeyey. Buuq ayaa ka dhashay arrintaasi, waxaana weli gaarigii aana lagu wareejinin iyo dhaqaale kale oo qoyska marxuum Yariisow loo ballan qaaday, iyadoo xeer ilaalinta ay soo faragelisay kiiskan oo baaritaan lagu bilaabay. Dowladda Soomaaliya dhowr mar ayay sheegtay in musuq maasuq ay la dagaalamayso, balse waxaa muuqata in weli musuq maasuq aada u baahsan uu jiro, waxayna arrintan kusoo aadeysaa iyadoo dhowaan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya saxiixay sharciga la dagaalanka musuq maasuqa. Dowladda Ingiriiska ayaa soo saartay warbixin ay kusoo bandhigtay xogo xasaasi ah oo ku saabsan tallaabooyin ay Al-Shabaab ka qaadi rabaan muwaadiniin ay ka mid yihiin kuweeda ku sugan gudaha Soomaaliya iyo qorshayaal ay ka damacsan yihiin inay ka fuliyaan gudaha dalka. Qoraal uu soo saaray xafiiska arrimaha dibadda ee UK ayaa lagu sheegay in muwaadiniinta u dhashay Ingiriiska ee ku sugan Soomaaliya lagu wargelinayo inay si degdeg ah uga baxaan Soomaaliya, maadaama ay heleen xogo sirdoonkooda oo ku saabsan Al-Shabaab inay damacsan yihiin afduub ay u geystaan muwaadiniintooda. Xafiiska ayaa ku wargeliyey muwaadiniinta Ingiriiska u dhashay ee howlaha muhiimka ah ka haya Soomaaliya in ay keliya tagaan Hargeysa iyo Berbera, oo uu xafiiska ku sheegay in ay yihiin laba meelood oo la isku hadleyn karo amnigooda. Dowladda Ingiriiska wax faahfaahina kama aysan bixinin qorshaha Al-Shabaab ay damacsan yihiin iyo meelaha lala beegsan doono, balse waxay keliya ku soo koobtay in ay heleen xogo ku saabsan in kooxaha Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro iyo afduubyo ay ka geystaan gudaha Soomaaliya, ayna la damacsan yihiin muwaadiniin ay ka mid yihiin kuwa Britain. Xafiiska arrimaha dibadda ayaa waxa uu sheegay in muwaadiniinta u dhashay dalkaasi ee doonaya adeegyada qunsuliyadda in ay ka heli karaan wadamada Kenya iyo sidoo kale Itoobiya. Dowladda Ingiriiska ayaa dhowr jeer waxa ay horey usoo saartay digniino ku aadan weeraro ay damacsan yihiin Al-Shabaab inay geystaan. Dowladda Ingiriiska ayaa inta badan warbixinadeeda waxa ay ku baraarujisaa muwaadiniinteeda in aysan booqan karin goobo Soomaaliya ka mid a, iyadoona hadda ugu baaqday in kuwa shaqooyinka ugu muhiimsan ay uga xiran yihiin ay tagaan Hargeysa iyo Berbera. Somaliland ayaa bilowday qorasho halis ku ah maamulka Puntland, waxa ayna heshay hub iyo saanada ballaaran oo militari, taasi oo diyaarado ay ka dejiyeen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Arrintaani ayaa waxaa xogteeda laga ogaaday saraakiil ciidanka difaaca Somaliland ka tirsan, kuwaasi oo xaqiijiyey in diyaarado hub siday ay Hargeysa ka degeen dhowaan, islamarkaasina halkaasi hub fara badan ay geeyeen.
Hubka iyo saanada kale ee halkaasi la geeyey waxaa bixisay, sida la ogaaday, dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta, iyadoona laga cabsi qabo xaaladda sii hurmaysa ee Puntland iyo Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici ayaa waxauu la kulmay madaxa ka tirsan dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, sida ay sheegayaan xogo hoose, waxuuna ka codsaday in hubkaasi la siiyo, islamarkaasina sidaasi lagu geeyo hubka magaalada Hargeysa. Somaliland waxay xustay inay heshay jawaaba ay ku faraxday, waxaana midda hubka loogu geeyay ay tahay jawaabta la siiyey Somaliland, iyadoona sida la sheegay qorsheynaysa in hubkan intiisa badan ay u daabusho goobaha ay ku dagaalamayaan Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Imaaraadka Carabta ayaa u muuqda markaan in uu isku goynayo Somaliland iyo sidoo kale Puntland, maadaama dhankeedana heshiisyo iyo fulin mashaariiceed uu la saxeexday maamulka uu hogaamiyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoona labada dhinacba xiriir la leh, haddana isku hubeynaya. Lamana oga tillaabada xigta ee qaadi doonto Somaliland, oo sida la ogyahay cadaawad ay kala dhexayso maamulka Puntland, dhowr marna dagaalo khasaaro ba-an geysa ay ugu dhex mareen gobolada Sool iyo Sanaag, kuwaasi oo salka ku haya gacan ku-haynta labadaasi gobol iyo cidda maamulaysa. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan warkii aad kala socoteen Cadaado Media Group. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe kadibna fura gambaleelka si aad jeer aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka aynu kusoo daabacna halkan. Intaan warkan warkaxii ku kulmi doona, nabaday.